Maanta cid laga baryayo nabadda ma jirto. Qofkii nabadda khalkhal geliya tallaabaa laga qaadaya. Waa ogtihiin gobolkaas Salal iyo Awdal cid qori iska wadan karto oo khalkhal iyo rabshad iyo dhibaato cid kale ku wada loo dulqaadan maayo. Tallaabaa laga qaadaya, cid waliba way ogtay. Halkana xaruntana waa sidaasoo kale.
Ayaamahay xidhnayd dad baa u dhintay halkan dawala'aan. Nin quri warka miyuu ku daray? Umul baa halkan ku dhimato, xabaasheeda halkan bay tahay. Qaar baa loola yaacay Hargeyso, dirqi lagu gaarsiiyey. Qaar baa loola yaacay Jabuuti.
Waa ogtii in ciidamadii jabhadii hubka laga dhigay oo la kala dareeriyey. Meel walbana boliis baan imika geynay. Intaa waxaa raacaa in meel walbana ciidan joogo. Hadda wixii ka dambeeya cid amniga laga baryaya horta ma jirta, taan ogaada.
Dawadu kama xidhnaan karta dad. MCH iyo dhakhtarna meelnaba adeer waa bisha cas weeyaanoo meelna looma diido. Dagaalka soo socda waa inuu shaqeeyaa weeyaan, reernimo looma eego.
Waxaan leenahay nabaddu adaa ku nool, iyadu kuguma noolee. Dadka deegaanku nabadda ha u dhega nuglaadaan. Niman colaadda waxba ka aqoon ayaa colaadda ku orda.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Brofesor Axmed Maxamed Cadaad oo uu weheliyo gudoomiyaha gobolka Awdal, saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin kala duwan ayaa dib u furay xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Cabdigeedi ee degmada Lughaya, taasoo muddo 2 bilood oo xidhnay sababo la xidhiidha shaqooyin iyo colaado ka taagnaa deegaanada gobolada Awdal iyo Salal oo saameyn ku yeeshay, kuwaasoo dhowaan dowladdu ay xal ka gaadhay. Dib u furka xaruntan caafimaad ayaa waxaa ku wehelinayay mas'uuliyiinta gobolada Awdal iyo Maroodijeex, madax dhaqameed, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo sidoo kale badiba qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Lughaya. Waxaana xubno kala duwan oo madasha ka hadlay ay ku dheeraadeen muhiimadda deegaankani iyo dadka ku nool ay u leedahay furitaanka xaruntan caafimaad iyo dhacdooyin dhacay muddooyinkii ay xidhnayd, kuwaasoo naxdin iyo argagax leh.
Guddoomiyayaal, waxa weeyaan dhulkan waxaa ka muuqda horumar la'aan baa ka muuqda horta runtii. Waxaan codsanaynaa in wixii halkan ka dhiman ee dawladdu ay awoodayso in la qabto, wixii ummadda kale deegaanku tarasana in la qabto, annagana waa nagu waajib maadaamaan cuqaalnahay. Nabadgelyada hal baan ka odhanayaa, nabadgelyada nabad wax ka wanaagsan ma jiro. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, "Allahuma inna asaluka alamni waliimaan" buu yidhi. Ilaahay amniga inoo adkeeyo. Qaranka Somaliland cadow badan buu leeyahay, Ilaahay nabadgelyadiisa ha adkeeyo. Waxaan leenahay nabaddu adaa ku nool, iyadu kuguma noolee. Dadka deegaanku nabadda ha u dhega nuglaadaan. Niman colaadda waxba ka aqoon ayaa colaadda ku orda. Waxaan leenahay nabaddu waa lagama maarmaan.
Anigu dee mas-uulkii deegaankaan ahay. Runtii waxa weeyaan inay de wixii macquule wanaagsanna in dee laysu sheegana meeshay taallaayo wax walba inay ugu hagaagayaan. Waxa weeyaan haddii wax naga xuma waxay nagaga xumaanayaan haddaan dee laysu sii sheegin, de waxay dhibteeday leedahay. Waxa weeyaan deegaankan Cabdigeedi waxaan leeyahay MCH-kiisa shaqaalaha jooga, waxa weeyaan shaqaale wuu joogaa, in shaqaalihii dib laysla wada eego si wanaagsan oo dhinac walba laga wada eegay, in laysla wada eego si nabadgelya oo arrintu anigu xogaal baan u ahay oo meeshaan ogahay. Waxa wixii wax ka soo noqonayaan waxaa wanaagsan intaan iminkaba sii sheegno. Waxa weeyaan inaynu isla wada eego si la isla wada waafaqsan yahay arrintaa lagu dhameeyo. Aan odhan lahaa mas-uuliyiinta dowladda inooga socota, wixii dowladdeena inoo soo jeedisana inaynu la qaadanno.
Waxaan ahay caaqilkii Cabdigeedi. Dhakhtarkii horena uu noogu furaa, haddana iminkana uu noo furan yahay, uu noo shaqaynayaa. Waxaan u baahanahay wixii naga dhiman. Dadka iyaga dhulkan joogaa waxay u dhintaan xagaa baan joognaa, dawadu waa nagu yar tahay, gaadiid la'aan baan nahaysa, waxbarasho la'aan oo iskoolkii wuu naga dayacan yahay. Waxqabad baan u baahan nahay. Nabadna waa nahay, nabadna waan horena waan u hayn, iminkana waa nahay. Dhakhtarku waa nabadgelyo, waa nabadgelyo, horena waa iminkana waa nabadgelyadiisana waa ilaalinayna.
Walaalaha, waa MCH Cabdigeedi waxaan joognaa. Annaguna odayaasha Cabdigeedi baan nahay, haddaan caaqilnahay iyo haddaan odayaal waa wada mas-uul dadku. Halkan wax yar baa ka dhacay oo shaqaaqo buu xidhnaa in gelina duruufu baa keentay, wax kaloo dhibihi taa maanta dadkooda ogyahay baa keentay. Waxaan leeyahay Ilaahay taa ha naga dulqaado.
Ayaamahay xidhnayd dad baa u dhintay halkan dawala'aan. Nin quri warka miyuu ku daray? Umul baa halkan ku dhimato, xabaasheeda halkan bay tahay. Qaar baa loola yaacay Hargeyso, dirqi lagu gaarsiiyey. Qaar baa loola yaacay Jabuuti. Dayacaasina wuxuu ka yimid dowladda. Marka ugu horeysa shalayoo ugu dambeysay maangadaha ugu sarreeya ayay gabadh ku dhiig baxday. Shan inankii la cararay dawooyinka saddex cagadood biyaanu tunka usii saarnay, mid biyaha sidaanu daba dhignay.
Waxa arrinkaa keenayana waa gaadiid la'aan oo waa ambalaas la'aan. In lanoo furo oo weliba wax lanoogu qabto oo weliba lanoo kordhiyo oo weliba gaadiid u shaqeeya dadkan ku dhiigbaxaya meesha diyaar baan u nahay.
Dhakhtarka in dibna noogu furo, hore wuu furaa, in dibna noogu furo oo maaragtay uu noo shaqeeyo, taana waxa weeyi waan iyadna oo waan jecelahay. Midda kale, dhakhtarku dee waa adniga arkaya, wuu nagu yaryahay. Waxaa yidhi dawee la dhigaya mooyaane, dee gaadiid ma hayno. Xalay u dambaysa islaantaydaa baanaatayoo dee gaadhi baa lagu qaadanaya, dhimatay kale warkama hayo. Waxa weeye ambalaas waan u baahannahay, maqsinino noo korreeya waan u baahannahay, ma garanaysay, nabadgelyadana waan ilaashanaynaa.
Intiina halka joogta inaad si walaaltinimo ah iyo si waajib ah inaad iska saartaan MCH ka maantana oo aynu u nimid in la furo. Ee horena wuu furnaa, intaa yare la kala shakiyey uun ayay ahayd. Maanta labadii barasaab baa socda, ciddii ugu sarreysay labada gobol ayaa socda. Annaguna odayaashii iyo madax dhaqmeedkii intii nin kale waxgaradkooda ka jooga waxaynu u nimid inaynu furno MCH ka oo aan hadal ka iman oo aynu ku dadaalno inaan halkaasi shaqayso.
Waxaynu soo nimid ammaan, amni baynu soo nimid, ammaan iyo nabadgelyo baynu soconnaa. Ujeeddaduna waxa weeyaan SMHka hala furo, in la furo SMHka hala furo layidhi. Horta kaa waa taageeraynaa, hala furo.
Kaasi waxaa halkaa looga dhisaya waa in laydinku daweeyo, ama umul ha dhimato ama wixii Ilaahay dilaya waa iska dhiman doonaan, laakiin inaad ilaashataan meel cid lagu daweynayana cid loo diidi karaa ma jirto. Dawadu kama xidhnaan karta dad. MCH iyo dhakhtarna meelnaba adeer waa bisha cas weeyaanoo meelna looma diido. Dagaalka soo socda waa inuu shaqeeyaa weeyaan.
Noloshuna gebigeeduba waa nabadgelyada. Haddaan nabadgelyo la helin ma jirayso nolol, horumarro ma jirayo. Dhakhtarka ha naloo hagaajiyo. Laba shaqaalahana waan ka hadlaynaa, xukuumadda iyo barasaabka weliba gobolka Maroodijeex. Wiigan oo dhan baanu arrinka wadnay, waan ugu mahadnaqayaa iyo hawsha adag oo uu maanta halkaa soo maray ee xagaagaa waan uga mahadnaqaynaa. Laakiin haddii tacabkii iyo maanta furitaanka horumarka doonaysaan, wuxuu ku imanayaa nabadgelyada oo la dhiso ood ka wada shaqaysaan. Weliba muhiimku waa idinka, waa deegaanka.
Waxa markaa nasiib wanaag ah in ay MCH ki u furmay, uu degmada iyo gobolka iyo deegaanka u shaqaynayo. Taasi waa intaa siduu u shaqayn lahaa oo ah inay la wada ilaashado oo nabadiisa laga wada shaqeeyo oo dadka deegaanku nabadda ka wada shaqaystaan oy wada ilaashadaan. Taasina waa tii ilaalinaysay siduu u furmay u furnaan lahaa sababteeda ahayd.
Waxaanu maanta dib u furaynaa, mas-uuliyiinta labada gobolba ay qaadeen amnigii xaruntan oo shaqaaqa ka jirtay, shaqaaluhuna amni darro uga kala dareereen. Dib baanu u furaynaa. Waxaanu wadaynaa riboodkii iyo isla xisaabtankii iyo joogtayntii aanu joogtaynaynay shaqadaas.
Horta reer Cabdi Geedow, xaruntan idinkaa leh, cidda ilaashanaysaana waa idinka, cidda lagu daweynaya waa caruurtiinii iyo hooyadii iyo hooyooyinkii ama ooridiinii. Qof kastaana wuxuu ugu jecel yahay waa faamiligiisa, waa hooye, waa xaaskiisa iyo ubadkiisa. Inta ugu badan ee adeega xaruntani qabataana waa kaa. Waxaan jecelnahay ka wasaarad ahaan inay xarunta idiin furnaato. Cidda ugu badanee naga gacan siinaysaan horta waa idinka. Dowladdana waxaa laga rabaa amnigii inay idinkala shaqayso.
Geestooda waxaa iyaguna madasha ka hadlay guddoomiyayaasha gobolada Maroodi Jeex Brofesor Axmed Maxamed Cadaada iyo Awdal Cabdiraxiin Xasan Mataana, kuwaasoo ku dheeraada mowqifka iyo go'aamada dowladda ee ku aadan adkeynta amniga deegaanadani iyo guud ahaan deegaanada gobolada.
Dhammaantood waxaanu gurmad u ahayn MCH kani siduu shaqayn lahaa. Wax kale oo loo soo gurmaday ma jiro, waayo MCH kani wuxuu u adeegaya deegaan ballaaran oo u baahan servicekiisa ama shaqadiisa, hadday ummad tahay iyo hadday ilmo yar badbaadadiisa tahay. Marka laga hadlayo labada arrimoodna, waa badbaado naf la badbaadinayo ama ilmo yar ama hooyo. Aad iyo aad baan uga xumahay 2 bilood inuu xidhnaado MCH kaasi iyo dheeraad. Waxyaaba u xidhmay waxaa ka mid ah inaynu ka taxadiraynay inay wax ka xuni dhacaanoo amni darra marka ma timaado Dee waxa weeye waxyaaba badan baa imanaya oo taxadirkeeda yeelanaya. Waxa ugu yar ee dadka baahan in wax loo qabtana waxa weeyaan iyagana looga baahan yahay horta waa amni. Cabdigeedi dhibaata kama dhicin, dagaalo kama dhicin, layskumana qabsan. Dad wada degan oo ehla ayaa deganaa. Sidaa ay odayaashanu ka dhawaajiyeen, dadka shaqaalaha caafimaadka iyo shaqaalaha waxbarashadu labaduba waxay haayaan adeeg asaasiya oo baahiyo dadku qabaan. Deegaanka meeshaad degan tihiin inta ka shaqaynaysa runtii waa in adkaysi dheeraada leh. Amnigu waa asaas, waana loo baahan yahay. Bulshadu, deegaanku waa inuu mas-uuliyadda qaadaa. Shaqaalaha caafimaadku qolo maaha, intii awal ka shaqaynaysay qolo laguma qorin. Shaqaalaha ama idiin adeegayana intoodiiba way shaqayn doonaan, wixii aan ku kordhin karana waan ku kordhinaynaa, laakiin nabadooda iyo amnigooda waa in la sugaa. Amniga wixii khalkhal gelinaya dowladda ka mas-uula. Waa ogtiin in ciidamadii jabhadii hubka laga dhigay oo la kala dareeriyey, meel walbana boliis baan imika geynay. Intaa waxaa raacaa in meel walbana ciidan joogo. Hadda wixii ka dambeeya cid amniga laga baryaya horta ma jirta, taan ogaada. Amniga dowladda mas-uulka, farahana lagu soo dhigaya ciddii far ku fiiqda ama amni darro abuurta.
Waxaynu galabta aynu u taagannahay inaynu furro, dib u furro xarunta caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka ee Cabdigeedi. Xaruntan MCH-ku waxay u adeegtaa hooyada, waxaa kaloo u adeegtaa dhallaanka. Hooyadu uur kale u adeegtaa, hooyada umushay u adeegtaa, uurka ka hor bay u adeegtaa, uurka kadib bay u adeegtaa, ubadka caafimaadkiisa ayay u adeegtaa. Waxay u adeegtaa oo kale nafaqa darrada hooyada haysa uur kale ee dhalaysa. Waxay u adeegtaa nafaqa darrada ku dhacda ubadka yaryar ee carruurta. Markay caynkaa tahay, labadii bilood ee ay xidhnayd xaruntani deegaankan dad baa ku dhintay, dumar baa ku dhintay. Xaruntoo xidhnayd darteed bay ugu dhintay. Waxaana keentay amni darradii ka dhacday meeshan ayaa keentay. Halkan weliba dagaal kamuu dhicin, waa lagu kala dhaqaaqay uun, waa la kala tegay uun. Sidaa darteed dadka tolka ah ee walaala ah ee deegaankan degani may dagaalamin. Waxaa la doonaya inay walaalnimadooda iyo wadajirkooda ay ilaaliyaan. MCH kaasna aanay dib u dhicinin, dib loo xidho. Haddii uu dib u xidhmo, hay-adda mashruucan bixinaysaa way ka guuraysaa, way iskaga tegeysaa. Haddii riboort amni laga keeni waayana, sidaasoo kale waa la xidhayaa, hay-addu way iskaga tegeysaa. Marka waxaa la doonayaa dadkiina deegaanka, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, ganacsatada, dhammaantiin inaydin isu taagtaan sidii aydin u ilaalin lahaydeen MCH kaasi inuu shaqeeyo, si habsamiya u shaqeeyo, shaqaalihiisu shaqeeyo, meeshu amni noqoto ayaa horta laydinka doonaya. Cidda koowaad ay saaran tahay mas-uuliyaddaasina waa deegaanka. Cidda labaad ee ay saaran tahay guud ahaan amniga dalka oo dhan, gaar ahaana amniga tuuladan yar, waa dowladda weeyaan. Dowladdaa ka mas-uula amniga MCH, amnigiisa waxaa ka mas-uula dowladda. Shaqaalaha jooga amnigooda dowladda ka mas-uula. Iminka arrinka ugu badan ee ka dhawaajsan waa waxaa loo yaqaano waa gaadhiga gargaarka degdega ah ee ambulanska weeye. Wasaaraddana waanu gaadhsiinaynaa, wasiirka caafimaadkaanu gaadhsiinayna, aniga iyo barasaabkuba. Waryaan barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleene, waar waxay yeeshaan wada ilaashada, maadaama maanta aanu dib u furray aniyo barasaabku iyo isuduwahu aanu furray, dib u furray, waa wada ilaashanaysaan. Maanta cid laga baryayo nabadda ma jirto. Qofkii nabadda khalkhal geliya tallaabaa laga qaadaya. Waa ogtihiin gobolkaas Salal iyo Awdal cid qori iska wadan karto Oo khalkhal iyo rabshad iyo dhibaato cid kale ku wada loo dulqaadan maayo. Tallaabaa laga qaadaya, cid waliba way ogtay. Halkana xaruntanna waa sidaas oo kale. Cid loogu dulqaadanayo xaruntan in shaqaalaheeda khalkhal la geliyo, loo hanjabo, wax la yeeleeyo, laga dulqaadan maayo. Waxaa wada shaqaynaya amniga gobolka, ka degmada, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka. Waxay noo ballanaya inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu magaalada tuulada yar aynu amnigeeda ilaalino, MCH keeda ilaalino, shaqaalaheeda caafimaadkana cid maahee aynu iyagana ilaalino.